Galab wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbin doonnaa xogo waaweyn oo xasaasi ah. Waxaanad ku daawan doontaan xaggee ayay ku dambaysaa xiisaddii gobolka Sanaag, iyada oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u muuqdo inuu kaga adkaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnihii mucaaradka ahaa ee u ololeynayey in qaybo ka mid a gobolka Sanaag ama gobolka Sanaagba lagu daro dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa go'aanka isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag oo wax badan ka bedelay xiisadii colaadda isu bedeli rabtay ee ka taagnayd gobolka Sanaag ee u dhexaysay maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa saacado kooban oo ka haray inuu magaalada Laascaanood ka furmo shirkii wadatashiga reer Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo ahaa, iyada oo magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale wafuuddii kala duwanayd ee maalinnimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Laascaanood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu hayaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah ugu dambayn Cali Jayte oo mar kale dib ugu laabtay gobolka Hiiraan, mar kale bilaabay duulaan culus oo dib loogu xuraynayo goobihii kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen kadib dagaalkii ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey, Cali Jayte oo wata diyaarad helikobtar ah oo ka degay gobolka Hiiraan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo qorshaha dib u laabashada Cali Jayte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah la taliyaha dhinaca ciidanka macaawisleyda ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba socdaalkaasi muxuu ka bedelayaa dagaalkii ka dhacay Moqokori oo ay Al-Shabaab halkaasi ku qabsadeen? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka galabnimo ku faaqidi doonaa. Balse saaxiibada qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, channelka aad ku soo biirtaan, aragtidiina iyo fikradiina ku aadan qodobada barnaamijka aynu ku soo qaadanayno dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba akhyaaray, soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Xiisadda gobolka Sanaag ka taagan, aragtidaada ku aadan, fikirkaaga dhinaca commentiga ama faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Waana soo dhoweynayaa daawadayaasha qiimaha badan fikradahooda iyo sidoo kale araahyadooda. Haddaba aynu u gudagalno. Dabcan waxaa muuqata xiisadda culus ee ka taagan gobolka Sanaag inay yacni ahayd dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey mid marba marka ka dambeeya aad u sii cuslaanaysay, islamarkaana wejiye cusub yeelanaysay. Balse iminka waxaa muuqata in ugu dambayn odayaashii dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo isimadii iyo odayaashii dhaqanka ee gobolka Sanaag inay garta gooyeen, islamarkaana natiijo wax ka ool ah ay soo saareen kadib qoraalkii shalay ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo war-saxaafadeedkii uu soo dhigay bartiisa Facebook Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo war-saxaafadeedkaas uu ahaa mid muhiimaddiisa looga hadlayo gobollada Sanaag iyo Highland inay ka mid yihiin Puntland kana mid ahaan doonaan, sidoo kalena aysan jirin wax isbedelay. Dabcan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa muuqata in dharbaaxsho siyaasadeed oo kulul uu ku dhuftay maamulka SSC Khaatumo oo si weyn ugu ololeynayay gobolka Sanaag in lagu daro maamulkooda, iyo xubno mucaaradka madaxweyne Siciid Deni ka mid ah oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo iminka ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi ka wada abaabul xooggan iyo kulamo uu la qaadanayo madaxda ugu sarraysa ee maamulka SSC Khaatumo oo uu ugu horreeyo madaxweynaha maamulkaas Cabdulqaadir Firdhiye. Dabcan waxaa muuqata in iminka maamulka SSC Khaatumo uu ku guuldaraystay inuu shir ku qabto Ceelbuuh iyo aagga u dhow. Sidoo kale waxa uu ku guuldaraystay in yacni deegaanadii kale ee gobolka Sanaag uu shir ku qabto. Sababtuna waxay tahay yacni dadkii shacabka ahaa iyo odayaashii dhaqanka inay diideen in deegaanada ay ka mid tahay ama deegaanka ama degmada Xingalool in lagu qabto shir.
Shirkaas oo dadka reer SSC Khaatumo loogu sheegayo inay yacni ku biireen gobolka Sanaag, oo gobolka Sanaag uu reer SSC Khaatumo hadda kadib hoos tago. Odayaashii dhaqanka shalay waxay soo saareen bayaan aad u weyn. Waxay sheegeen inay maamulka Puntland wax la qaadan jireen, weligoodna reer Puntland ay ahaayeen, Puntland wax u dhaamana aysan jirin. Wararka sheegaya in gobolka Sanaag uu ka mid noqonayo SSC Khaatumo ama beesha Warsangeli ee gobolkaasi degta ay wadahadal la yeelanayso maamulka SSC Khaatumo, in wararkaas ay yihiin kuwo waxba kama jiraan. Waxay sidoo kale ismada dhaqanka sheegeen inaysan matelin dadka hadda ku sugan Laascaanood ee qaybta ka ah wadahadallada Khaatumo iyo sidoo kale maamulkooda oo dabcan la rabo in lagu daro gobollada Sanaag iyo Highland. War-saxaafadeedkii shalay ay soo saareen waxa uu ahaa sida tan: gobolka Sanaag iyo gobolka Highland waxay ka mid yihiin Puntland, mana jirto wax isbeddelay. Waxaan u caddaynaynaa inaanu jirin shir siyaasadeed oo go'aanno aynu ka soo saarnay. Waxaanu isimada Khaatumo iyo maamulkooda u caddaynaynaa inaanay jirin cid wakiil ka ah Sanaag iyo Highland oo aanu u dirnay shirka Laascaanood, qaybna kama nihin wax kasta oo soo baxa ama ka soo baxa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxay yidhaahdeen: waxaanu isimada walaalahaya ee Siciid Harti ka dalbanaynaa inay raaligelin buuxda ka bixiyaan faragelinta walaalaheen Siciid Harti ka yacni ay ka wadaan gobolka Sanaag. Waxay sidoo kale sheegeen inaanu jirin shir ay la yeelanayaan maamulka la dhisayo ee SSC Khaatumo xubnahooda iyo odayaashooda iyo dadkaasba, haddana ay yihiin reer Puntland, weligoodna ay ahaayeen. Arrintan waxay dabcan meel u dhicisay xaaladda gobolka Sanaag oo doodo badan ay ka taagnaayeen, la isweydiinayay gobolkan xaggee ayuu ku dambayn doonaa. Dabcan waxaa runtii muuqata doodihii taagnaa iyo gobolka Sanaag hadalhaynadii ka taagnaa, xaggaasuu jirayaa iyo xaggaasuu jirayaa, in yacni natiijadeedii la gaaray, in go'aano wax ka ool ah ay ka soo baxeen arrintaas. Haddaba daawada, fikirkaaga iyo araahdaada qodobada barnaamijka dhinaca commentiska ayaad noogu reebi kartaa. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macaawisleyda, ayaa lagu soo warramayaa inuu si degdega ugu laabtay furimaha hore ee dagaalka kadib qabshasadii ama qabsashadii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Jayte ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Maxaas, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo looga arrinsanayo xaaladda ka soo korortay gobolka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxdaas. Kulamada ayaa waxaa ka qayb ah mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, maamulada degmooyinka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda. Waxaana qorshuhu yahay sidii mar kale dib loogu qaadi lahaa guluf ka dhan ah kooxda argagixisada ah. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ku sugan degmada Maxaas oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in kulamadooda diiradda lagu saaray sidii cadowga looga saari lahaa degmada Moqokori oo muddo 2 habeen ah ay ku hoyanayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan uu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin wixii ay shalay u dhinteen rag qiimo lahaa oo dabcan reer Hiiraan ah in meel cidla ah looga tago. Cali Jayte ayaana go'aan deg deg ah ku qaatay in weerar rogaal celin ah la qaado, islamarkaana natiijo wax ka ool ah laga gaaro. Waxaana sidoo kale uu kulamo waaweyn la qaatay xubnaha gobolka iyo sidoo kale degmooyinka, isagoo saraakiisha ciidanka ee kasoo jeeda beesha Xawaadle iyo kuwa hogaaminaya ciidanka macaawisleyda ku dhiirigeliyey in dhulkooda iyo dhiiggooda ay difaacdaan. Haddii shalay meeshii rag ku dhintay maanta shib laga yidhaahdo, inay noqonayso in raggii hore dhiiggoodu uusan wax micnaa lahayn, isagoo uga digay dadka inay yacni dib isu dhigaan, isagoo sheegay inay howlgalka mar kale dib u bilaabaan, isaguna uu safka hore ku jiro. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Khiyaaray, fikradihiina iyo aragtiyadiina dhinaca faalada noogu reeba. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.